Salaama daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Galcad TV. Fadlan hadduu muuqaalkeenu kusoo gaaro, subscribe inoo saar. Markana qodobadii ugu dambeeyey ee dalka gudihiisa haddaynu eegno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan degmooyin iyo tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka inaga soo gaaraya deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayay waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqti xaadirkan ay foodda gelin rabaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Aadan Yabaal waxaa gacanta ku haya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Wararka inaga soo gaaraya ayaa waxay sheegayaan in kooxda guud ahaanba ay kala baxday agabkoodii iyo xaasaskii iyo carruurta ay dhaleen, waxayna u qixiyeen dhanka hawdka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadaha soo socda halkaasi waxa ay ku geli doonaan guluf xoogan oo ka dhana kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Howlgalkan sida weyn u culus waxaa hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa amar ku siiyey howlgalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadu ay tagaan goobaha ay ka arriminayaan kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Kumanaan gaadiidka dagaalka ah oo ay kor ka caawinayaan diyaaradaha dowladaha Soomaaliya ka taageera dhanka cirka ayaa waxay howlgalkani ku garabsiinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mid ka mid a saraakiisha howlgalka hogaaminayso la xiriiray, magaciisana ka gaabsaday, ayaa wuxuu inoo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kaabiga ay ku hayaan degmada Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud iyo tuulooyin hoostaga, waxayna saacadaha soo socday ciidamadu gacanta ku dhigi doonaan halkaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in horjoogayaashii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay iskaga baxeen labada degmo ay gacanta ku hayaan, waxaana soo wajahday qalqal iyo cabsi ku aadan gulufka ka dhanka ah kooxdan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay howlgallo ballaaran ay ka wadaan deegaano hoostaga gobolka Galgaduud, iyadoona ciidamadu ujeedkooda uu yahay sidii loo qaban lahaa degmooyinka muhiimka ah ay gacanta ku hayaan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Ciidan aada u tiro badan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed kuna sugan Ceeldheer ayaa iyaguna waxay halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan oo ka dhana kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxauna halkaasi uu ka hogaaminayaa gulufka ka dhanka ah kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Jananka ayaa waxa uu soo bandhigay qariirada dagaal oo ku aadan tabta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku qaban karaan deegaanada farokoturiska ah ee nabadiidku ay ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ku amray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan degmada Ceeldheer inay soo dhaqaaqaan una soo dhaqaaqaan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwa Shabeellaha Dhexe ku suganna ay ku dhaqaaqaan goobaha ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale iyaga oo fulinaya amarka taliyaha ciidanka xoogga dalka waxay waqti xaadirkanba ay kusii jeedaan deegaano hor leh oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Gulufkan uu hogaaminayo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waa guluf ka duwan gulufyadii hore ay ciidamadu qaadi jireen, waxaanu taliyuhu uu ku sugan yahay aagga hore ee dagaalka, iyadoona sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna si weyn ugu dhiirigelinayo inay gacanta ku dhigaan deegaanada farokoturiska ah ay ku dhumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku hubeysan hubkii ugu dambeeyey ay kula dagaalami lahaayeen kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab, waxaana dagaalka soo galay hubkii dhowaan ay keentay dowladda Masar ay Soomaaliya ugu deeqday, iyadoona hubka guud ahaan la geeyey furimaha dagaalka si looga xoreeyo kooxaha nabadiidka ah Al-Shabaab deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay dhowr degmo oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka wadaan dhaqdhaqaaq xoogan. Degmada Cadalle iyo Warshiiq ayaa sidoo kale waxaa laga abaabulayaa ciidan deegaan oo aada u tiro badan oo kaabaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku wajahan furimaha hore ee dagaalka ee hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidankani gaarayaan ilaa dhowr iyo toban kun oo ciidan macawisleeya, kuwaasoo ku biiri doona dagaalka adag ee lagula jiro kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Gurmad kala duwan oo ciidan ah ayaa ka kala baxay deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ku wajahan yihiin deegaano dhowr ah oo ay ku dhumaaleysanayaan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay deegaano dhowr ah ay gacanta kaga dhigaan kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Markana haddaynu aadno deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose, khaasatan Jamaame iyo tuulooyin ku dhudhow, waxaa saakay guluf xoogan oo ka dhana ciidamadu ay ku qaadeen tuulooyin dhowr ah oo hoostaga degmada Jamaame, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii raacdeeyeen koox isku dayeysay inay soo weeraraan fariisimo ciidamadu ay ku sugan yihiin. Dhowr jaha oo ciidamada ay kaga soo dhaqaaqeen.
Degmadaasi iyo degmooyin ku dhow ayay ciidamadu waxay ujeedkoodu uu yahay inay gaaraan degmooyinka Jilib iyo Bu'aale, waxayna ciidamadu dhowr jiha ay kaga jiraan goobahaasi. Waxaana ujeedka howlgalkan uu yahay sidii deegaanadaasi ay muddo dheer ay ka arrimin jireen nabadiidka looga saari lahaa. Degmada Bu'aale iyo Jilib waxay ka mid yihiin goobaha farkuturiska ah ee nabadiidku ay gacanta ku hayaan, waxayna ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waqti xaadirkan ay kaabiga ku hayaan labadaasi degmo. Sidoo kale ciidanka waxaa kaabaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale ciidanka waxaa kaabaya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa loo yaqaano Barjeexa, ciidankaasoo ah ciidan aada u adaga. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyinkooda kala duwan ayaa waxa ay kasoo dhaqaaqeen degmooyin hoostaga gobolka Gedo, iyadoona ujeedkooda uu yahay siday iskugu imaan lahaayeen tuulooyinka ama deegaanada kaabiga ay ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ugu horeeyaan labada degmo ee Jilib iyo Bu'aale oo ay muddo dheer ay ka arrimi jireen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Gulufkan oo ah gulufkii ugu xoogganaa ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa waxa uu ka soconayaa gobolka Jubbada Hoose. Waxaa hogaaminaya taliyaha kumaandoska Danab ee deegaanada Jubbaland, wuxuuna ku sugan yahay aagga hore ee dagaalka. Mid kamid a saraakiisha howlgalka hogaaminaya oona xiriir dhow aan la sameynay ayaa wuxuu inoo sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaabiga ay ku hayaan degmooyinka Bu'aale iyo Jilib, waxa uuna sheegay in saacadaha soo socda ay gacanta ku dhigi doonaan. Firxadka iyo barakaca kooxda nabadiidka ku bilowday kaga bilowday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in kooxduba ay mar hore agabkoodii ay kala baxeen degmooyinka Jilib iyo Bu'aale, iyagoo ka cabsi qaba weerarada iyo duqeymaha ay geysanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee lagu bartilmaameysanayo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Ajaanibtii ugu badneed ayaa iskaga qulqulaya degmooyinka Bu'aale iyo Jilib, iyagoo ka cabsi qaba in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo dhowaadaan, waxyeelo culusna ay u geystaan. Sidoo kale ciidamada oo ka feejigan dhagarta kooxda nabaddiidku ay maleegayaan ayaa waxa ay dhowr jiha ay ka galeen tuulooyinka ay ku dhumaaleysanayaan nabadiidka ee ku dhow degmooyinka Bu'aale iyo Jiliba. Sidoo kale ciidanka ayaa waxa ay kaabiga ku hayaan Saakow iyo deegaano ku dhow, waxaana halkaasi ciidamadu ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo baaritaano ah. Howlgalladan sida weyn uga soconaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay yihiin howlgalladii ugu dambeeyey ee lagu ciribtiraya kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku hubeysan yihiin ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose gaadiid dagaal oo aada u tiro badan, iyadoona ciidamadu ay kor ka caawinayaan diyaaradaha dagaalka dowladda Mareykanka. Waxaana sidoo kale dagaalka ku jira guutada sida adag looga baqo ee Danab, waxayna kusii jeedaan deegaano lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Jamaame iyo tuulooyin ku dhow waxaa nabadiidka looga dilay ilaa 300 oo horjoogayaal iyo maleeshiyaada, waxaana jiray khasaare xoogan oo la gaarsiiyey. Xalay duqeyn culus ayaa ka dhacday deegaano ku dhow degmada Bu'aale, waxaana la sheegay in guri ay ku shirayeen horjoogayaal ka tirsan nabadiidka Al-Shabaab, horjoogayaashaas oo ka arrinsanayay xaaladda kusoo wajahan, lagu duqeeyey halkaasi. Ilaa toddoba horjooge oo ka tirsan nabadiidka ayaa halkaasi lagu waxyeeleeyey, oona ugu horeeyo madaxii zakawaadka kooxdaasi u qaabilsanaa gobolka Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kale ku jiray horjoogayaal ajnabi ah oo ku sugnaa halka ay ku shirayeen kooxdan saraakiisha ah ee ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Duqeymo xoogan ayaa waxay imikadanba ay ka soconayaan tuulooyin hoostaga degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna wararku sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ay dul taagan yihiin dhowr xarumood oo ay isku abaabulayeen kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan ilaa dhowr iyo toban gaadiid oo ah kuwa dagaalka ay lahaayeen kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab una socday gurmad ayaa la sheegay in lagu duqeeyey deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose, khaasatan degmada Bu'aale. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaabiga iyagana ku hayaan deegaano dhowr ah oo lagu tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Gulufkan sida xoogan uga soconaya gobolka Jubbada Hoose waxay sidoo kale kooxda argagixisada ee Al-Shabaab kusoo beegmaya xilli gobolka Shabeellaha Dhexena ay ciidamadu ka wadaan howlgalkii ugu weynaa oo lagula dagaalamayo kooxda nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Howlgalladan sida culus uga soconaya deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waa howlgalladii ugu cuslaa ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa isna amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanada farakutiriska ah nabadiidku ku dhumaaleysanayaan gacanta loogu dhigo, si ay caasimad rasmi ugu noqoto degmada Bu'aale oo ah xarunta looga arrimin doono dowlad goboleedka Jubbaland. Daawadayaal, Wax alaali wixii kusoo kordha howlgallada iyo gulufka xoogan ee ka soconaya labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan waxaad ka daawan doontaan, hadduu Ilaahay insha Allah, janalkeena Galcad TV. Daawadayaal, howlgalkan sida weyn uga soconaya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose waxaad kala socon doontaan bartan oo ah Galcad TV. Fadlan hadduu janalkeena kugu cusub yahay, subscribe inoo saar. Haddaad jeceshahay guulaha ciidamadu ay gaarayaan, fadlan nala soco. Hadduu muuqaalka kuu soo gaarana, subscribe inoo dheh. Waad mahadsantahay.